Dad li qofood ama todoba qofood dadkii kursiga lahaa ee reer Banaani ayaa musharaxan ah. Musharaxiintaas aan hayna lankalaha gala kor male malaagana odayaalka oo aragdeeda beeliyada ku turjumayaan hangata inta fadhiyaan uninan warsade kursi kasta akhyaartis wal gorde sadiida kursi, kursi kasta akhyaara ley, odayaala ley, dogaala ley, kan odayaalshay unu musharaxiintiis lii todoba deeraan uni hayn wal kale Ilaahay abuuray hansuru ma kor male malaagana suusat wala kuwadalay baa kuwada kalsoonida kula nagni waa bilaahi tawfiiq.
Kulan ay maanta magaalada Baydhabo isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo waxgaradka beesha Leysan ayaa waxa uu ku saabsanaa wax isdabamarin iyo isbeddel uu malaaqa beesha Leysan ku rabo inuu ku sameeyo kursiga reer Banaani Hope 047. Waxayna qaybaha kala duwan ee kulankan maanta isugu yimaadeen si weyn ay ugu dhaliileen qorshaha uu malaaqa beesha Leysan ku rabo inuu ku beddelo kursigaas. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddiyada doorashooyinka dalka ayay u direen baaqyo ku aadan in kuraasta beesha Leysaaneed ay rabaan inay ahaadaan sidii ay ahaayeen 20kii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta beesha oo ka hadlaya arrimahaas.
Arran oo ku saabsan doorashada oo una ku hadalo hayna baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubunti una kulahaynay jaamacada reer Shabbanaani una ana unoo jaamacada reer Shabbanaani xubunti una kulana hob 47 yamay warshahayne ini gudoomiye malaaga bari orsa usu lafadoha ini isu bedela shakhsi usu wadad usu sii unuma edaayane kursigaas ini unu lana 20ka sina lahamoodino reer sheekhle iska bedelaayeen.
Marka biidn Illahi alkariim maylay buha un hata dooga hatan dareena etaa kuraasti una lahayni beelle reer jimcada lahayti yaa in muddo aba may haynay una walaalalay taleedis dhoorana daba dareeran muddo hata madi qiyaasan 6 bilo iyo 7 bilood wal xangananay sheegi sin wedaani malaagiya oo beelle guud dongaanseeni maynin edaa ini kuraastiyeede de beelbeelo kumid eh oo beelle liisaamid kumid eh inglijeeda arrintiyeedaha aytee may dadlenaa malaagii arrintiyeedaha ayte isku hadali untiyeedaha ayte raallagaana mee hatan raallagaana muddo kalan raalligaan managadaas maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo federaalka boqol in sheegane arrintiyeedaha ayte inuun raallagaanan hayn.
Kursigu suga way caddaayane oo beesha caalamka, dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed in sheegane ini lan reer Banaani in hayn hanin tirtama kor magaca ka qoran wali waa reer Banaaniyo lan reer Banaani in hayna mahan tirtama kor una isku leh dadka lena balaayin qof wal hata hal kun tiradii laha kooba kormaa ina beeldon Soomaaliya deganayti oo weliba dadka aragdeedan ka badan ee la dardaro oo la khiyaameeyo aragdeeda caqli kale lan suubina anfac waayt way inta ka caddeeyahayna dadka oo aragdeeda arrimoqas khusayd guddiga doorashada dowladda federaalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed, xataa mar badan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka arrintiyeeda kula fadheena in sheegni dowladda taana dowladda eedan sharaf badan.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa number one, malaaga beesha in uusan rabin nidaamkii hore ee beeshu wax ku qiibsatay, taasi oo ka soo horjeeda habraaca iyo heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ay soo saareen.
Kursiga Hope 047 oo ay iska leeyihiin beesha Leysaan, gaar ahaan reer Banaani, ayaa xilligan u sharxan in ka badan lix musharax oo reer Banaani ah. Khaalid Cabdi Ibraahim, Muqbaahiyaha caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.